Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo quruxda badan aad noo soo dhowayseen. Aan aaminsanahay ilaa saakay aroortii inaad noo taagneydeen, cadceedda aad noo taagneydeen. Waxaan iloobi karna ma aha. Waa maalin taariikhi ah oo aan nimid halkan. Sida wanaagsan aad noo soo dhowayseen, runtii waxaa la siiyey cashar aanan hore u ogeyn inay ahayd magaaladan magaaladii Shabaabka ugu horraysa oo la dagaashay oo ka bixisay, oo ah meeshii xuduudka ahayd, xuduudka ay ka bilaabatay derbigii laga dhisay ay u gudbi waayeen qolooyinkan khawaariijta, ay u gudbi waayeen gobollada intiisa kale ilaa Puntland ilaa waqooyi u gudbi waayeen. Taasna runtii waxay ka turjumaysaa geesinimadiinna, soomaalinimadiinna iyo diin jeceelkiinay ka turjumaysaa. Welina ilaa hadda ay ku soo noqon waayeen ilaa hadda, oo aad u tihiin aasaaska nabadda Galmudug aa u tihiin. Aad iyo aad yaan idinkugu mahad celinaynaa. Meelahaan soo marnay kullina waxaan kala kulannay soo dhowayntan iyo mid la mida, laakiin meeshaan sidaan arko waxaa ii muuqda energy, xamaasad badan baa ii muuqata oo aad iyo aad u badan. Walaalayaal, hawl adag baa noo taalla, hawl adag ayaa noo taalla oo igu horrayso inaan ka shaqeyno midnimada Galmudug iyo inay noqoto meeshaan midnimada iyo isu keenista iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo idil.
Madaxweyne, Ilaahay khayr ha ku siiyo, xilkaadayda Ilaahay kuguma ceebeeyo, ummadaada Ilaahay ha ku ogolaysiiyo, muslim iyo gaala Allah ku ogolaysiiyo. Sidii laguu doortay oo aan la soconno oo Soomaaliya intay joogto lagaaga wada hambiyeeyey oo lagaaga jeclaay, kii ku soo baxa Allaha kaa dhigo. Meel kastoo Soomaaliya joogto, inta madaxweynaha Soomaaliya tahay aad u dhaxayso, meel walbaba waxaan aan rajaynaynaa inaad lugku tegi doonto, inaad baahidooda buuxin doonto. Intaasaan rajaynaynaa. Madaxweyne, soo dhowaaw. Ilaahay khayr ha ku siiyo, cadowgaagana Allaha qabto, wax khayr qaba Allaha ku siiyo. Ilaahay kuu kaalmay. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa, madaxweyne, Qur-aanka Kariimka iga gudub. Calankii Soomaaliyana waa kaas.